Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo Habar Jecloo laba shir jaraa'id ka qabatay, midna Hargeysa, midna Burco. Midna diiwaangelin Hargeysa bay ka hadlaysaa, midna diyaarada laga xanimay oo Burcaa bay ka hadlayaan. Marka ugu horreeya aan idiin horreysiiyo shirkii Hargeysa, ninkii mujrimkaa ina Kaahin ayaa wata iyo diiwaangelinta. Habar Jeclana ma degta Hargeysa, diiwaangelinteedana shaqa kuma laha. Waxa weeyaan, marka qofku caqligu ka guuro, waxyaalaha lagu shaqaysta waa waxyaalaha noocaas. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxay ku qabteen shir jaraa'id ay ka cabanayaan diyaaradaha inuu ka haysto ninkan ina Biixi la yidhaahda oo xanuunsanaya. Habar Jeclo horena waan idinku sheegay, mar labaadna aan idinku soo celiyo. Ninkan la yidhaha ina Biixi diyaarada idinkama haysto. Ninka diyaarada idinka haysto waa garanaysaa, ina doonaya inay isu dhiibtaan. Kuwii shirka jaraa'id qabtay ayaa isagii difaacayay, isagii baabi'inayay bay difaacayeen. Waa yidhahdeen ina Kaahin baa kuu yimi aad ka diiday. Ina Kaahinka u tegey ay ka diideen waa kuwii. Ta labaad, cuqaashii halkaa tegi lahayd way kala jabtay, badhna lacag buu qaybiyey oo ka annagaabaa ka mid ah oo uu dhunto, waan xanuunsanaya iyo wuxuu ku marmarsoonaya, isagoo la shaqeeya ninka la yidhahdo ina Kaahin wasaaradda arrimaha gudaha. Horena waan idinku sheego, Gaashaanbur Axmed Maarax waxay ku milmeen wasaaradda arrimaha gudaha. Taasina waa taa. Waxaan idin maanta idiin caddaynayaa, Habar Jeclay, haddaba inta ambadnimada iska daysaan, waa ambanaysaane. Ninka idin baabi'inaya waa aragtaane. Waxaanaa ninkan xanuunsanaya ee u baahan dhakhtarka ugu wareegeysaan ee ay u qabsan laadihiin. Ninkan idin baabi'inaya ina Kahin baan anigu garan waayo, aan idin garan waayo. Taasina waa taa. Ta kale, dee ina Biixintu sanduuqyo soo qaatay guryaha Habar Jeclaan lama muu iman oo muu odhan igu rida food. Rag baa u foodayseen, rag ayaa u foodayseen. Mujrimkaasi ka mid yahay Maxamuud Xaashi, ka mid yahay Boqor Buur Madowi, ka mid yahay Cali Mareexaan, ka mid yahay ninkan Riyaraac la yidhahdo kimisharka fadhiya ka mid yahay. Raggaasaa u foodayseene ina Biixintu sanduuqyo idinla yimi muu odhan wara wixiigu rida. Ragga doorateen waa garanaysaan. Inuu dadku isku khaldamo waa laga wanaagsan yahay, in dadku isku khaldamo waa laga wanaagsan yahay. Ina Biixi ma maamulkaa iyo waxaa lahaydeen waxa xaq ugu leeyihiin inaad ka hadashaan, mise waan ku dooranay iyo waan ku codaynay iyo waxa waa laga wanaagsan yahay. Umaydaan codayn, codna idinkamuu soo doonan ina Kaahin, Maxamuud Xaashi, Boqor Buur Madow, Cali Mareexaan, Riya Raac ayaa u ololeynayseen oo u foodeen oo ugu rideen. Ee nimankaa la xisaabtama, caqligii maxaa idinkaga dhacay? Taasina waa taa. Waxaan kaloo daawaday niman yo islaamka ah, inankii yaraa ee dee mutacalinka ah ee afhayeenka ee Wadani ee Batuun, mid laxa oo loo soo kiraystay, lax saciyaya yaa loo soo kiraystay. Nimaanu aqoonna ku gaadhayn, aqoonna aanu ku gaadhayn, aragtina aanu ku gaadhayn ayaa wuxuu doonayaa inuu challenge gareeyo. Madax baad caydaa, madaxdu caaya waa xaggee? Markuu ka wada adkaaday reer waqooyi ee nin ay isugu soo dhiibeen ayaa maanta waxaa la taagan yahay madax buu caayay. Mana caytama ninkani, xaqiiqadu ka hadlaa. Waanu ina Biixiga aad sheegaysaan aad aragteen, wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa haykel madaxweyne leh oo anigaa idiin dhaarteen. Ninkan baloodhada dadka ku haysta isaguna wuu leeyahay war masaakiinta ka daayi, keebaa madaxweyne u eg? Markaa kaasacaana waxaan leeyahay 900 oo horoo lasoo kiraystay waanu aragnay. Adig ubadkaagana waa la leeyahay, adigana waa lagu leeyahay.
Intaas igaga kaa filan. Ta kale, inankii yaraa ee Hotel Guuleed dabadiisa ku jiray oo hanjabay Batuun ee dilka ugu hanjabay ee reer Samatar lama hayo, lama hayo. Wadanina noomuu soo dhigin sawiradiisii, cid damboo ka hadlaysana maanaan rag. Waxaa looga aamusay inankaa yaree hanjabaya ee xaafadooda loogu tegi waayey. Taana waanu raadinaynaa, taana waanu raadinaynaa. Wadaniyow, nimankii ashkatada dhiibay ee NNSta iyo sirdoonka iyo waxanba u dhiibay iyo taliyaha bilayskow, waanu rabnaa inankaa yar sawiradiisii, inankaa yar ee dilka ninka ugu hanjabay sida ugu dhaqsaa badan leh. Haddii aan maxkamad la keenin, wixii ku dhacay imkaba layma sheegin, ogaada ha la yidhaahdo. Bal meeshan reerka reer ka adag iyo ciddii cid ka adag ha lays arkee. Bal cidda cid ka adagay iyo cidda cid Hargeysa ugu hanjabtaay waa lays arki doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim, waa lays arki doonaa. Ta kale waxaa timi diiwaangelin. Horta annaga bahal abaaraa nagu dhufatay, waa ognahay. Abar jecel haddaanu nahay, abaar baa nagu dhufatay. Badhna waxay ka dhaceen Majertenia, badhna waxay ka dhaceen Garxajis area iyo Kalarka Shanaad. Bal markaa diiwaangelinta Habar Jeclada Hargeysa ka nacnaclehe, cidda aad diiwaan gelinaysaan xaggay ka timi? Ilaa Hargeysa waa tii laydin yirtaay ha u yeeshee. Diiwaangelinta iyo dadkanaa ka raadinaysaan, waayo sow sheekay ina Kaahin maaha? Mujrimkii dhigyacabka aha ee gacanta saddexaad wax ka diri jiray. Adiga iyo Gaashaanbuur reer Daahirkan iyo Gaashaanbuur Axmed Faraxanaad wadato, wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Aniga idin dhaartee, meeshan wixii la wadalahaa waa la waayey. Nimankani marba waxbay idinku maaweelinayaan, civil war bay wadaan, in laysku kiin dhiftaa la doonayaa, in gobol gobol cunaa la doonayaa, xaafadi xaafad inay ku wareegtaa la doonayaa. Wax allaale ninkanna waaba nin xanuunsanayana bixilayaa. Wuxuu u baahan yahay mentally challenge, dhakhtarka maskaxda in loo geeyo. Waa finish wey, wallahi waa finish. Dadna madaxweyne madaxweyne yidhahda. War waxaan dhakhtar geeye, war waxaan intaanu gacantiisa isagu isku dilin dhakhtar geeye. Human maahe. Waa ninka intuu publicisa soo taago, dun iyo irbad soo qaatay, inankiisa yaraa ku xidhxidhanaya wax ele. Waxaa tahay jananka futureka. Waa ninka intuu soo kaxeeyey inankiisa yar Habar Awal intuu geliyey buu yihi taajirka cusub ee dee Habar Awallo waa kane Maxamed Muuse ee dadba yaabay. Ninka noocaasa ee mentally challenge-ka ee cusbitaalka u baahan ayaa dadna madaxweyne ku sheegaya. Ayaa ma garanaysaa? Markaa kaa yaree reer Qoomaluude, fog Habar Jecla lehow, yaa reer Qoomaluud, ashahaado ashahaado edeb baan kuu samayn doonaa. Adiga aabbahaabe, adigii aabbahaaba anshax baan wallahi u samaynayaa anshax. Kuwanaad ku hoos dhuumanaysana way garanayaan. Aniga cid ii iman kartaa ma jirto. Aabbahaabaan ii imanayno istijada ii soo qaadaya. Taasina waa taa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, diiwaangelin dhacaysaa oo aanu haynaa ma jirto, ma jirto. Riyi ma hayno, geel ma hayno, ari ma hayno, waxba ma hayno. Ma garanaysaa? Waayo ummadda waxay isdiiwaan gelisaa ood meesha tagtaa marka dadku jooga dee. Bal abaaraha laysla hiishanayo eeg, abaaraha laysla hiishanayo yaa. Markaa ina Kaahinow, waxaanaad waddo aad reerka ku waddo waanu aragnaa. Ama guddi iyo cuqaal isticmaal, ama diyaarada xanib, ama ilmo Faarax Xarbi baad weydii oo ina cidinu soo dir. Wallaahi ma soconayso, wabilaahi ma soconayso. Kuwaaga yarare kaliyaa burburan le maaragtay. Wallaahi doonyaanu ka dhigaynaa, doonyo doonyo la raaco. Ballanka Ilaahay in badan baan ka gabargaaray, maanta waa la isgelayaa. Taasina waa taa. Waxaa walaalayaa la soo geliyey labadaa guddi ee guddida sheeganaya iyo cuqaasha ka cabaadaysa Burco eele diyaaradaha yagii ina Biixiyow nimaan wax alaale wuxuu geystay jirin iskaga adeegyoonaya. Waxaynu ogeyn aan haddaba dib bal ereygaas si wanaagsan aad idinku sallaxo. Ina Bixibay salaadiinta Habar Jeclo u tagtay, wuxuu ku yidhi: "Waan idiin fasaxayaa berrito diyaaradihiina iyo businesskiina." Ina Kaahin baa la hadloo yidhi: "Shir wasiiraa noo qabo."
Shir wasiiraa noo qabo. Haye, oo waxaad tirahdaa waxaa la gelayaa motion. Haye, wasiiradii baa loo yeedhay. Inankan yaree ku-xigeenkiisa ahee la odhan jiray Saratuugu waa kii yidhi jamhad baa la, bal haddeeg, jamhad baa la cafiyey, maxaa diyaarada loo cafiye waay? Ina Sulub baa hadloo yidhi war dee isku kays maaha, waxaaba inanka Kaahin baa samaynaya. Waa adiga arkay wixii meesha ka dhacay. Hadhowna ninkaasu ina Kaahin yidhi si uu loo yidhahdo diyaaradii buu ugu dagaalamayaayo, waxay si laysugu dhufto Garxajisii Habar Jeclo. Filinkii markiiba waanu qaban, waa inagii soo daliilinay. Bal cidda lala ciyaarayo markaa Habar Jeclaa caqligii wuu guran, caqligii Habar Jeclo wuu guran yahay. Jahadiina 37 jeer baan idiin tilmaamay, jahadiina way idinka lunsan tahay. Nin aydan waxba kulahayn bay iska eryanaysaan. Wuxuu yidhi gudin geed yahow gudin geed baa yidhi gudina imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Ina Biixi waxna kuguma sameeyeene, ninka ku baabi'inaya waa ina Kaahin. Waad ogeydeen maalintii dhowata Gaboose ka hadlay xaqa Habar Jeclo ee baali dhayri degmaha looga dhigo Habar Jeclo cabaadka kaa dhacay, ee weliba inan kuwa ka soo jeeda nacnaclaaye ee aad arkaysay inan ka yaraayo ina Xinif ee hay-adda barakacyaasha haysta. Habar Jeclona waa wada barakacda uu lahaa intuu qoraal soo qoray, waad arkayseen Habar Jeclo. Markaa sidaan idin galaa, bal sidaan idin galaa, haddaadan xaqaagiina garanayn, Hargeysaad leedahay ha layska diiwaan geliye, dhulkaagiina waa baaba'e, bal ka sheekee, miyaadan rogmanin? Cuqaashan Gaashaanbuur Axmed Faaraxna waxaan leeyahay, haddaa ka bixi weydaan ina Kaahin iyo safaaraddiisa, haddaa ka bixi weydaan, nin baan idiin tilmaamayaa, ogaag koortay. Haddaad ka bixi weydo oo aad ka bixi weydo milankaa iyo wadaa iyo maryaalo la waad ogeed waxaad samayseen, haddaad ka bixi weydo, ballanka Ilaahay waa inaan Soomaali weyn ku baraa. Ballanka Ilaahay waa inaan Soomaali weyn cid qofkaa tahay iyo cawtal dariiqaa tahay, wallahi inaan kaa sheekeeya. Taasay noo ballan. Haddaad ka bayri weydayna Kaahin imikaba waan kuu sheegay, reerkii baad baabiisay, waan kaa qabtay. Haddaad ka bayri weydo iminkana Gaashaanbur Axmed Faarax baad baabiinaysaa. Haddaad ka bayri weydo, wixii kugu dhaca shaqadeeda maaha ogu. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaya nimankan xanuunsanaya ee kornayladu ma hayaan talo. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa inaan laysku keeni dirin. Nimankan ma yaqaanin sida wax loo qabto, sida wax loo hagaajiyo, sida wax loo sameeyo, sida dowlad loo dhiso ma yaqaanin. Waxay yaqaanin sida wax loo burburiyo, sida reer reer loogu diro, sida qof qof loogu diro, sida qof qof ugu jawaabo. Wax kale oo ay yaqaaneen oo ay barteen wallaahi ma jirto, wallaahi bay ka tahay, ma jirto. In reer reer laygu dhufto, in walaalkay laysoo diro, in adeerkay ruma laysoo diro, in adeerkay laysoo diro, waxaa mooyaane inay yidhahdaan wareedhe maxaa khaldan, waraan dadka u shaqayno, war dalkaan ka shaqayno, war ummadii maxaa kala kaxeeyey. Ya ina Bixi baa intuisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi shacabkii wuu kala tegey. Oo yaa kala kaxeeyey baa la yidhi. Dee isaga muxuu ku kala kaxeeyey? Haddana laba ninoo Xamar u shaqo tegey ayuu u kala qoleeyey. Mid baa qoladooda ah, ka kalena Garxajis buu ahaa. Uu yidhi Cabdi Xaashi ayaa ku wanaagsan Dir inuu wax u qaybiyo. Hadda shalayna wuxuu lahaa dadkii baa kala tegey. Wax kale oo uu masaariifsado oo Ilaahay uu jiraa aan qabyaalad haynina Biixi ma jiro. Public buu inankiisii soo taagay, masuu darajo ku tolaya. Uu leeya waxaa tahay jananka Somaliland ee soo socda, kayguna waa jananka Soomaaliyeed ee soo socda. Ina Biixiyo, bal ciddaad cid ka qaadayso iyo ciddaad u sheekaynayso bal nooga warran. Nin walowba inankaagu waa janan, inankaagu waa korneyl, inankaagu waa kabtan. Bal cidda cid yeelanaysa aan eegno, cidda cid yeelanaysa bal aynu eegno. Meeshanna waa la wada leeyahay haddii waxba la wado. Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, erey dardaaran uu ka tegey: Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, Somaliland la kala leeyahay baa la helaya. Nin walba beesha dhexay ku seexoo kusoo toos. Waa diidayna wax la wada yeesho. Somaliland la kala leeyahay yaa la helayaa, oo nin waliba intiisa yar ayuu maamul. Annagu imika intayada yar, haddii xitaa basha la diido, intayada yar maamul baanu samaysanayna. Inta yaraan degno maamul baanu samaysanayna. Ogaada bal cidda noo imanaysaay iyo cidda nagu soo duulaysaay iyo cidda wax naga qaadaysaay noo kaalay. Maba nihin Somaliland saacaddaa laga bilaabo ee waxaanu nahay balli weyn.
Bal noo kaale. Marka inaan cidna cid ka qaaday waynu ognahay. Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, Somaliland la kala leeyahay baa la helaya. Ku seexda, kusoo toosa, ku seexda oo ku toosa. Wallahi inaadan beerta Cismaan Dacas joogin, aniga kuu dhaartee. Waxaa leedihiin baanu ilaashanayna anaguna. Imikaba layma sheegin, ha odhanina ina Biixiyo waxaad leedahay baan ilaashanaya anigu. Bal cidadaad wax ka qaadaaye, haddaan kaa qaadi waayo aniga qabso. Ya adiga kaa mujrimkaa ee istijada kuu sidayna Kaahin. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, is araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.